Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa xilkii ka caydhiyey wakiilkii hore ee wasaaradda ganacsiga safaaradda Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan, halka beddelkiisa loo magacaabay Cabdibaasid Ibraahin Aadan. Sidaa ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga, xilqaadista ayaa waxa ay dhalisay khilaaf horleh oo ka dhex hortay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga, kadib markii uu ku gacan saydhay mas-uulka hore ee xilka laga qaaday. Mas-uulkan ayaa qaraabo dhowlaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa geesta kale si rasmiya ula saftay mas-uulka xilka laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo ka gaabsaday inuu qoro warqadda isku beddelka. Haddaba, markii aanu u kuurgallay sababaha ku kalifay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland is hortaagto xilka qaadista, ayaa warar hoose aanu helna sheegayaan dano shakhsi oo ka dhexeeya wasiirka iyo wakiilkii hore. Mas-uulkan ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada xilka qaadista lagu sameeyey, kaasoo adeegsanaya awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balse tani waxay cambaar cad ku noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dhaartay inuu cadaalad iyo sinaan ku dhiqi doono shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uulkan ayaa lagu tilmaamaa mashiinka musuq maasuq ee safaaradda dalka Itoobiya, kaasoo ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Balse ilaa hadda lama garanayo halka uu saldhigi doono khilaafka ka dhex xurtay wasaaradaha ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda.